Oo arrimaha inagu foolan ee inagu soo socda aynu kaga baxnaa. Oo labada inan ilmaadeerka ah soo saaray communiquega ee moodaya inay Soomaalida ka caqli badan yihiin aan taagtooda tusnaa. Oo aanay Laascaanood sheekadu noqone ay dhulkooda noqota. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waa arkaysaan sida loo galay Soomaaliya, road mapkii Garowe lagu sameeyey, innaga laynagu soo socdaa. Hortaa maanta durba ay leeyihin 6000 hala keeno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ishubayno, mar dambaan xasuuq inagu dhicin. Waxaa loo baahan yahay shir laysku yimaado, shir qaran. Annagu shir qaran micnaheedu maha dawladdu way feelgooday, waa danteena. Shirka qaran waa inay ka soo baxdaa wixii lagaga gudbi lahaa inta dawladdaas ay durkiso, maadaama ay dib u dhacday. Extensionka soo baxaya maaha mid siyaasadeed. 26-ka Juun way ka dhamaatay labada goloba, wasaaradda iyo baarlamaanka. Wixii lagaga bedel lahaa ee lagaga bixi lahaa waa in laysku yimaado. Halka ay ka soo baxdaa dawlad midnaba qaran ah. Siiraayna waxaan leenahay, madaxweynaha Siiraayna waxaan leenahay, Somaliland gacmaha ayaan ku burburi. Muhiim baa tahay, muhiim baa tahay, waa inaad dalkani nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa ka shaqaysa. Shirka haddaa la qaban waayena, annagaa shirka qabanayna.